Taiwan ayaa waxay soo saaraysaa in ka badan 1200 oo gantaal oo cusub oo ay isaga difaacayso ciidamada badda ee dalka Shiinaha. Gantaalahani tiradoodu waxay u dhaxayn doontaa 1200 ilaa 1376 xabadood, waana nooca la yidhaahdo Haixun 2, iyadoo ka guuraysa gantaalihii hore difaaca badda MM 72 Charlie, kuwaasoo ay sheegtay inaanay hadda kula dagaalami karaynin ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Waxaa kaloo Taiwan ay soo saaraysaa gantaalaha difaaca cirka, iyadoo hadda isku tashanaysa, inkastoo Maraykanka sanadkani ay ka iibsatay nidaamkiisa difaaca cirka ee Patriot. Laakiin gantaalaha badda Haixun 2 ayaa waxay yihiin kuwa dayax gacmeedyadu ay hagayaan si ay u beegsadaan maraakiibta cadowga. Taiwan waxa hore ay u diyaarisay doonyo yaryar oo tiro badan oo biyaha hoostooda quusaya oo loogu talagalay inay isku qarxiyaan maraakiibta dagaalka ee Shiinaha. Waxaa kaloo labadii sannadood ee ugu dambeeyey ay samaysatay tiro gujisyaa. Mareegta Taipei Times ayaa waxay sheegtay in hubka cusub ee badda ee Taiwan ay soo saarayso ay qayb ka yihiin gantaalla si fudud loo rari karayo oo lagu rakibi doono maraakiibta dagaalka. Cabsida Taiwan ka soo wajahaysa Shiinaha ayaa waxay kor u kacaysay ilaa sannadkii 2023-kii, markaasoo sirdoonka reer galbeedku ay sheegeen in Shiinaha ay u qorshaysan tahay in jasiiraddaasi uu isku dayo inuu xoog kula wareego marka la gaadho sannadka 2027-ka. Dowladda Shiinuhu qudheedu may beenin in weerar ay qaadayso. Shiinuhu waxa uu ku andacoonayaa Taiwan in dalkiisa ay ka mid tahay ilaa sannadkii 1949-kii. Difaaca ugu weyn ee Taiwan ay ku tiirsan tahay waa waddanka Maraykanka oo u ballan qaaday inuu ka difaacayo haddii Shiinuhu weerar uu ku soo qaado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.